Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadleen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Beledgubadle. Fadhiga maanta looga kacay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida maanta loo soo dhaweeyey madaxweynaha malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta reer Beledgubadle maanta waxa ay sameeyeen yah waxba lagama qaban karo. Maanta waxa ay muujiyeen jacayl bay maanta madaxweynahooga ay muujiyeen. Shalay toole waa tii la ogaa Beledgubadle wixii yaraaye foosha xumaay ee ka dhacay, laakiinse maanta ayay wixii ceebtii ay maanta ay iska meedheen. Maanta si heer saraa waxay maanta u soo dhaweeyeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Yaa cadowgiina maanta qacbaa ka yeedhay. Maanta cadowgii qacbaa ka yeedhay. Sida maanta magaalada Beligubadle lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta meel la kala istaago ayaa la waayey. Maanta cir iyo dhul maanta waa layskaga wada yimid. Maanta fadhigaa laga kacay. Cirka irbadda kasoo dhacda dhulka ku dhacda maanta meel ay ku dhacdo way weyday. Maanta meel ay dadku kala istaagaan waa la waayey. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunkaa ka yeedhay. Dadkii lahaa Madaxweyne Muuse Biixi lagu soo dhaweyn maayo magaalada Beligubadle, maanta sida lagu soo dhaweeyey maanta anaa qiirooday. Ilaa xalay magaalada Beligubadle lagama seexan. Ceebtii yareeda shalay toole ka dhacday magaalada Beligubadle waa laga heshiiyey. Cadowgu yaanu waxba buunbuunin, cadowgu yaanu waxba buunbuunin. Adeer, Somaliland sanadkaa maanta way israacday. Somaliland maanta cadowgeeda iyadoo wada jira ayay maanta Somaliland cadowgeeda ay kaga hortegaysaa. Maanta sida Madaxweyne Muuse Biixi lagu soo dhaweeyey magaaladii Beligubadle ahayd malayn maysaan. Maanta caleemo qoyan, caleemo qoyan ayay maanta saa dadku ay u babinayaane sida madaxweynahooga uga hor yimaadeen. War waxaa Madaxweyne Muuse Biixi mooyaane madaxweyne kale ma samayn karo. Dowladdii Soomaaliya markay aragtay Madaxweyne Muuse Biixi sida loo soo dhaweynayo, qalbadii baa tabtay. Xasan Guduud, Xasan Gurguurtay, waxaan leeyahay adigoo oo magaalada Muqdisho soo dhaafi kari la oo Dayniile gaari kari la oo intaasoo dal ay ku ilaaliyaan, miyaad doonaysaa Somaliland inaad afka ay kusoo taagto? War meel kasta magaca Somaliland waad ka masixi kartaa, laakiinse qalbigayaga kama masixi kartid. Waata runta aynu isku sheegno. Soomaaliya guuldarooyinka ku dhacaya ayay u adkeysan kari weyday. Somaliland dhinac kasta Soomaaliya sanadkaa maanta way kaga fiican tahay. Somaliland dhabarka maanta Soomaaliya waxay u xambaarisay guuldarro xanuun kulul ayay u xambaarisay. Xasan Sheekh wuxuu xamili kari waayey guuldarooyinka culus ee soo gaadhaya isaga iyo dowladdiisaba ee taagta daran leh. Adeer, annaga nama ilaaliyaan 900 oo dowladood, dalkayaga naguma ilaaliyaan. Dalkayaga adeer annagaa ilaashana, nabad baanu ku noolnahay, alxamdulilah. Adiga haddii intaasoo dowladood ay ku ilaaliyaan oo ciidamadii AMISOM ay mar walba ku horkacayaan, annaga madaxweynaha iyaga waa kaa, cid ilaalinaysa oon Ilaahay ahayn ma jirto. Waa ka maanta sidaa dalkiisii nabad ugu maraya. Xasan Sheekhna iska daayee laamida yar ee madaxtooyada ayaanu nabad aanu ku mari karayn. Isagoo aan dalkiiba maamuli karayn ayuu Xasan Sheekh doonaya Somaliland albaabaheeda iyo badaheega inuu garaaco. War Somaliland adeer waa dal jira. Intaan Somaliland iyo Soomaaliya aanay isku biirin, Somaliland dal jira ayay ahayd oo Ingiriiska xornimadii ka qaatay, Soomaaliyana xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Deedna labada dal ay isku darsameen, deedna Soomaali weyn la isku fahmi waayo, Somaliland ayuu ka soo goday. Horta Xasan, horta taa horta ha xasuusnaado Somaliland ina ay ahayd dal jira oo madax bannaan oo gumaystihii Ingiriiska xornimada ka qaatay. Calankan buluugaad ku faanaysaan raggii sameeyey annaga ahay.
Annagaa lahayn calanka buluuga oo samaysanay, annagaa dowladnimada idin barnay. De maanta haddaynaan waxba aanan isku hayn, dee aynu kala qoomam la-aane, banaanka aynu kala marno. Dhulkiini iyo badihiini waad haysataa. Somaliland dhulkeeda iyo badaheyga way haysataa. Ama Somaliland cunaqabatee ama cunaqabateyn ha saarin Xasan Gurgurtow. Somaliland sanadkaa maanta, adeer, aqoonsi bay u dhaqaaqday. Geed dheer iyo geed gaabanba Somaliland way fuushay. Shacab iyo ciidan iyo madaxweyne hadday noqotona, adeer, waanu ka midaysanay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbadda meel walba waxaa kaa jebiyey Madaxweyne Muuse Bixi, meel walba uu kugu bahdilay. Xasan Gurgurte niic dayn maayo, Muuse Bixi Cabdina gac inuu kaga yeersiiyo dayn maayo. War waa madaxweynaha maayelka adag le, Madaxweyne Muuse Bixi. In isaga Madaxweyne Muuse Bixi xalkiisa lagaaga soo dhaco habeen xalay tegi, dalkan iyo dadkanba isagaa mas-uulku ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu ku dooranaa, madaxweyne, maadaama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland marka ay ku arkaan ay dhididaan. Halkan waxaa kaloon doonaya isna inaan qodob yar yar aan ka yara taabto ninkii xildhibaanka ahaa ee isku sheegiyey, Xildhibaan Maxamed Abiib, ee lahaa SNM wax la yidhahdaa ma jirto. War SNM haddaanay dalkan iyo dadkan aanay u dhiman lahayn, maanta nabad kumaynaan noolaaneen. Ilaahay kasokow, maanta nabadda ayn maanta aynu ku nool nahay yaa SNM baa dhalisay. Cidna ka yeeli mayno. SNM waxay u dhimanaysaa inaan anagu xornimo aan ku noolaano, inaan dalkayga si sharaf leh aan ugu noolaano. In ay cidi ay ku gafto ka yeeli mayno. Maxamed Abiib waxaanu leenahay, maanta magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba yaa nabad kumaad marteen haddaanay SNM inoo dhiman lahayn. Kaa yeeli maani, Maxamed Abiibow, inaad SNM raggii shahiiday, raggii dalkan iyo dadkanba u dhintay ee maanta nabadda aynu ku noolnahay inoo dhaliyay, inaad wax ka sheegto, ku tigtigsato, waa wax aada iyo aad looga xumaado. Waa lais ogayo, taariikhda waa lays hayaa. Lagaa yeeli maayo inaad maalin walba aad tirahdo SNM ma jirto. Adeer, SNM way jirtaa. Dalkana iyagaa usoo dhintay, iyagaa dhiigooga usoo cabay, iyagaa kaadidooda usoo cabay. Waxa ay god ay dhammaantood u galeen sida anagu aan maanta xornimo aan ugu noolaan lahay. Halkaa Xamar haddaad futooyinka u dhaqayso ood lacag iyo laaluusha aad ku qaadanayso ood horgal aad tahay oo tahay dadka Somaliland ku dhex nool ee huwanta ee huwan kalkaalka ah, waa layska kaa dhex qabanaya. Lagaa yeeli maayo inaad ku gafto dadkii annaga dartayada u dhintay ee xabaalaha ugu galay. Somaliland maanta aad arkaysaan, adeer, dadkaygabaa loo soo xasuuqay. Diyaaradaha habeen iyo maalin sidaa u rushaynayay. Iyagoo sidaa diyaaraduhu noo rushaynayaan ayaan haddana aanu dagaal aanu ku jirnay. Maanta alxamdulilah nabad baanu ku noolnoo. Maanta dalkayaga dee ciidan iyo dowlado shisheeye naguma ilaaliyaan. Inaad maanta dadkaygii aad wax ka sheegto, Maxaad Abiibow, waa wax aada iyo aada looga xumaado. Ninkaas wuxuu ka soo jeedaa yaa ama uu ka shaqaynaya ama uu ka soo horjeedaa yaa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka shaqaynayaa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalkii Madaxweyne Muuse Biixi sida heerka saraa ee lagu soo dhaweeyey magaalada Beligubele. Bilbillah calig, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si heer saraa lagu soo dhaweeyey magaalada Beligubadle. Maanta sida loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Bixi malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta irbadda dhulka ku dhacday lama arkayn. Maanta dadku waxay waayeen meel alliyo meel ay kala istaagaan. Magaaladii Beligubadle maanta waxa ay muujisay cudud taageernimo. Maanta waxay muujisay jacayl bay muujisay. Maanta dadkii waxay Beligubadle ay ku soo dhaweysay Madaxweyne Muuse Bixi farxad inaba aan caadi ahayn oo saa'ida ayaa maanta Madaxweyne Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey magaaladii Beligubadle ahayd. Shaqaaqadii yareeda ee ka dhacday shalay magaalada Beligubadlena waa laga heshiiyey. War Somaliland sanadkaa maanta meel bay cadowgeeda ay uga soo jeedsatay.
Maanta Somaliland maanta waxay taagan tahay maanta meel sare ay Somaliland ay taagan tahay. Cadowgii markuu arkay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida lagu soo dhaweeyey magaalada Balligubadle, qalbadii baad jabtay. Cadowgii gudahana maanta qalbadii ayaa jabtay oo maanta wax allaya maanta waxay ku hadlaan malayn maysaan. Maanta reer Balligubadle maanta waxay muujiyeen jacayl bay maanta madaxweynahooga ay muujiyeen, farxad bay u muujiyeen. Maanta sida Madaxweyne Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey magaaladii Balligubadle ahayd malayn maysaan. Sidaasaa laydinka rabaa, reer Balligubadlow, sidaasaa layska rabaa. Arab qashaashada yareeda ka dhacday ha loo dulqaato. Arab waa rag maanta ku xusan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii ay kaa xidaan waa raggaas, waa geed adeeg, waan idin wataa. Qofka biniaadanku waa khaldamaa, qashaashada yar way dhacda, waa laga heshiiyaa. Innaga wixii dhexdeenna aynu ka heshiino, cadowgeennana aragti dheer aanu yeelano. Maanta cadowgeena innagoo isku duuban aynu ka hortagno, qalbada aynu jabino. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, labadaaga saxabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Yaanla Cabdo idinla sidaye, fi amaanillah.